Gobollada Sool iyo Sanaag waxay sannado badan la daalaadhacayeen sidii ay u bixin lahaayeen adeegyo caafimaad oo ay bulshooyinka deegaanadaasi helaan. Tani waxa ay sababtay in dad badan oo degan gobolladaasi adeegyo caafimaad ay ka raadsadaan meelo kale. Waxaa kaloo ay sababtay dhimashooyin la baajin kari lahaa haddii uu jiri lahaa adeeg caafimaad oo taya leh. Haddaba, si wax looga qabtay dhibaatooyinkaasi caafimaad, Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland oo taageero dhaqaale ka helaysa Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF waxa ay fulinaysaa mashruuca caafimaadka ee gobollada Sool iyo Sanaag. Mashruucani waxa uu koruqaadis ku samayn doonaa adeegyada caafimaadka ee gobollada Sool iyo Sanaag, iyadoo dibudhis, dayactir iyo qalabayn lagu samayn doono labada cisbitaal ee Ceerigaaba iyo Laascaanood. Mashruucu waxa uu sidoo kale dib u howlgelin doonaa nidaamka iyo maamulka cusbitaalka Ceerigaabo. Marka la dhammaystiro labadaasi cisbitaal, waxaa la rajaynayaa inay siin doonaan bulshooyinka ku dhaqan deegaanadaasi gobollada Sool iyo Sanaag adeegyo caafimaad oo heer saraa. Sanduuqa Horumarinta Somaliland waxa uu ka taageeraa dowladda Somaliland fulinta mashaariic lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha.